Ima soo qaban kartaan, ragii rabbi baan leeyahay. Shangeed baan maanta tiifo ciir ku cabaayey. Naag anigu wato qoonto waan ka weynahay, naag rag iyo rabbila baan ahay.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Qorilugud. Saacadihii lasoo dhaafay huwantu waxay sheegaysay inay qabteen Nimcadarajo. Nimcadarajo caawa waxay ku sugan tahay magaalada Qorilugud, sida arkaysaan. Bal ka warran dareenkaaga?
War aad iyo aad baan Xamse Cawke ku salaamaya, walaa aad baan ku salaamayaa. Maanta nimankii ciidan tahay ee Dhulbaanta weerar bay soo qaadeen, Shangeed bay ku soo qaadeen, waanay ku jabeen. Miidiya waxay la wareegayeen Nimcadarajaanu haynaa. War Nimcadarajo lama qaban karo, waa gool raggeedii ka dambeeyaan. Waxaan leeyahay, maxay tahay SSC, waxaan leeyahay dameerkiini xaarka jiingadihii ku xunaa maanta oo dhan kimistii qalshe ka cunayay, waxna qaban kari maysaan, na soo gaari kari maysaan. Ilmadeer, waa lays hayaa, wax iska celiya, waa lays hayaa, dagaalo waa gudaheena, wax iska celiya ilmadeerayaal. Shangeed bal maanta tiifo ciir ku cabaayey. Ballanna waxa igu ah shaqa waan kuu tulay, weliba kuma wada diline, waa in fikirkaaga la waaya Dhubaanta un cala adigii hooyadaaba ku yalle. Anna ima qaban kartid, Qorlugud baan kuu joogaa, gooshaa raggeeda eeganaya baan haye, waxaad haysa soo daa baan ku Dhubaantow.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariisla channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aa saarto. Gabadhaas aad arkaysaan aa muuqaalkeeda idiin soo hormariyey waa gabadhii maanta furimaha wacdaraha ka dhigaysay ama jiidaha hore ku jirtay, ayadoo ordayso ama nimanka caano siinayso ama hadlayso ama wax guwaabinayso la arkayey. Saacadihii hadda ugu dambeeyey waxaa soo baxay ama social media lagu baahiyey ciidanka SSC inay dhaheen gabadhaas waan dilnay ama way noo xiran tahay, waan qabanay. Ama qaarna qoraalada qaar markaa fiiriso, qaarkood waxay leeyiin waa qabanay oo way noo xiran tahay, waxaan u geynay ninka la yidhaha Faysal Cabdi Bootaan oo qaraabo dhow ay yihiin ayaan u geynay. Kuwa qaarna waxay leeyiin waaba dilnay. Qoraallo iskhilaafsan ama hadallo iskhilaafsan ay soo saareen SSC ay soo saarayeen. Gabadhii ayada ahayd waxaad arkaysaa wataas way hadlaysaa, way nooshahay, way iska baashaalaysaa. Xitaa waxay leedahay gubaabinka waxay ku daraysaa goodin kale, Buhoodlaa u socdaa, meel hebladii laga qaxi waayo aa qararac ay leedahay. War waxaan leenahay deji baasha abaay, baasha deji abaay. Marka si kastoo yaataba gabadhaas marka way nooshahay, haddana way iska baashaalaysaa. Dadkii marka dad badan baa la marka way xiran tahay oo mardhow sawiraana laga soo qaadi doonaa, social media lasoo gelin doonaa, ayadoo xiran oo katiinaysan ayaa la arki doonaa. Laakiin hadda ma xirno oo wataas dadkeedii bay la joogtaa, oo ayadaas shirkaa jaraa'id meesha ka qabatay oo meeshaas ka jeedinayso, speechka ka jeedinayso, ay leedahay aniga ma dhiman, cid i qabatayna ma lahan, maanta meel hebla ayaan ciir ku cabayey, waa iska baashaalaya, waxay qabta ma lahan, rag iyo rabbi ayaan leeyahay. Ayada leh laandheero bannaan degay marka saas kana saasaad dhihi lahayd kulley haddaad hadalkeeda dhegeysan laheede. Aniga marka ma taageersan horta gabadhaas inay ragga isku guwaabiso ama dagaalka rag madax isku geliso. Dagaalkana sidiisaba ragga hadday dumar ka dambeeyaan dagaalka ma soo laabtaan. Dadkan isku dhammaanayo walaalay waa walaalaha, waa ilmadeerada, waa seediyaasha, waa kuwii ku guursan lahaa. Dadkan aad daba taagan tahay oo gala aad leedahay intaas saas dhihi lahayd, aniga waxaan ku dhihi lahaa ama kelimo naseexo ah oo adigana ku anfacdo, kuwa isku layna meeshan anficil aan kuusoo jeedin lahaa: dagaalkan ha la qaboojiyo. Adigana wiilashan yararka ah oo daba taagan tahay oo dagaalka gelinayso, maantaba rag badanoo meyd aad kasoo tagtay, xitaa kuwii dhankaada ka socda ha ahaadeeno, kuwii SSC ka socda ha ahaadeeno, rag badanoo meyd ah kolley maanta waad aragtay, waadna ag istaa, waadna kor istaagtay saan filayo. Laakiin maxay kuu tari mid ka dhimanayo adiga aad sheeganayso walaalkaa waaye, kan SSC ka imaaday oo adiga xabadda ku aad xabad isku ridaysaana labada walaal walaaladaa waaye, waa seedii dumaashiya isku tihiin, waa dadka isguursan lahaydeen, waa dadkii aad waxay soo dhex mareen. Dadkan marka Isaaq iyo Dhulbahanta mar kastana waa sheegaa, meelna kuma kala tegaysaane. War dhalinyartan dabka aad ku shubaysaan iska daaya. Hadda gabadhaas waad arkaysaa dhiiranaanta ka muuqato iyo say u hadlayso iyo farxadda ku jirto. Farxad kuuma taala abaayo, walaalkaabaa maanta dhintay, ilma adeerkaabaa dhintay, ku kale oo Soomaali ahoo ilma abtiga ama eedadaa maanta dhintay, seedigaabaa dhintay. Maxay marka kuu tare farax? Muxuu ku tara? Aniga kama wado in Somaliland kama hadlayo, labadiin dhan waan ka hadlaya. Ma ahan in adig ku ataagay, ma ahan. Somaliland kolley wiilash maanta ka dhintay wiilal Soomaaliyeed ba ahaayeen, kuwan SSC ka dhintayna wiilal Soomaaliyeed ay ahayn. Marka walaalayaalow, gabdhow, dagaalka joojiya. Dumarkow, raggan aad gadaal ka taagantihiin oo gala aad leen iska dhaafo. Galada khasaare badan bay keentay, gablanay keentay, maxay naafanimay keentay, curyaannimay keentay, meyday keentay, wax kastay keentay, wax kastoo xunay keentay. Galada marka nabad aan qaadana bal ku bedela yaa gabdhow.
Galada aad nimanka leedin daba taagan tihiin, waxaad dhahaysaan nabadda aan qaadana dhaha. Intaas ka dhaadhacsiiya siyaasiyiintiina iyo dadka dabka idinku shubayo, intaas ka dhaadhiciya. Dagaal qabiil meel uu wax ka gooyo ma jirto adduunka. Dagaal qabiil wax kuuma gooyo, aakharana waxba kuuma gooyo. Hadda Soomaalida markaad meelaha kala tagto ama Afrikada kale aad tagto ama meelaha kale aad tagto, haddii nin kale uu la dagaalo, sidii riti geel lagu geel ku jiro hal riman bay saa oga goojinayaan ummadda kale. Ayaga dhexdoodana xoogay isu leeyihiin, maalin kastoo isdagaalayaan, waxbay iska dilayaan. Anaa reebelaa lisleeyahay, anaa laandheeraa isleeyahay, meeshaasay ku kala qaadanayaan. Haddii hal nin oo jokoraa ama ayagoo Afrikada kala joogo uu saa ugu soo fiiriyana, wax Ilaahay uuntay ee iska reebi karaa malaha. Ayaga ayaa isku awood leh, ayaga ayaa isku xiltam. War Soomaaliyey, dhibaatada aan dayno. Ani waxaan dhihi lahaa aqliga ha shaqeeyo. Dagaalkan aad wadaan oo dhammaadka lahayn oo meel u socda aan la garanayn oo maalin kasta wiilal ay ku gablamayaan aan iska dayn. Maanta waxaan ognahay in saraakiil qiimo leh oo waddanka difaaci lahayd ay meeshaas ay ku dhinteen, wax Ilaahay uuntay ay ku dhinteen aan la ogeyn. Hadda caawa haddii la weydiiyo, uusan ogeyn waxa uu dhintay. Dhulka uu dhimanayo, dhulkan intaasoo sane, intaasoo qarni ayuu yaallay. Dadkii Ilaahay ku abuuray markuu dhulkan bilaa Ilaahay ku abuuray ayaa isaga tegay oo ka dhintay. Awowgiisaa ka dhintay, aabihiisaa ka dhintay, hooyadiisaa ka dhimatay, ummaddii dhanaa ka dhamaatay. Maxaad marka maanta adiga haddaad u dhimato, dadkii dhan way ka tageen, saasay oga tageene, maad sida Ilaahay raalli kay oga tegtid? Laakiin haddaad xabad adoo duulaan ku jiro ama dagaal ku jiro haddaad ku dhimato, ka waran? War taas waxaan leeyahay, taas wax idin shaqaynaya maahan, wax idinkana dhibaato in ku ah, ciyaalkiina dhibaato ku ah oo weligeed idinka haraynin waayo. Dadkaas marka Isaaqi Dhulbaanto waa laba beelood oo walaala oo markas dhex degane. Ciyaalkii aad maanta kala agoontayseen intay nabad ku kala arkaan? Marka weligood uqdad maad ku jiraysaan. Cunugii maanta la aabbaa ina hebelaa dilay uu arkaya, berri uu arkaya, ilaa isku degaanaad tihiin, mana kala maarantaan. Isdila laakiin ma kala maarmi doontaan. Cunugii marka aabbaha aabbihiis ninkii dilay yaqaano, walaashiis ninkii dilay yaqaano, abtigiis ninkii dilay yaqaano, uurku taalan tuulag buu haysanaya. Ma weligiin marka ma dagaal sokeeye oon dhammaad lahayn baad ku jiraysaan? War ani marka waxaan leeyahay, waxaan lagu jiro Soomaaliya wax fiican ma ahan. Soomaalidu way isku halaagsamaysaa, meel kasta dagaala ka socdo. ACC iyo Isaaq waa islaynayaa, meelahan Mudug kuwa ayagana isku le, dhowr qabiil kala duwan baa isku leynayo, meelahan Wallaweyn iyo maxaa lalahay, meelahan Shabeellahaas kuwa isku dagaalayo, Gedo kuwa kala isku dagaalayo. War Soomaalida maxaa kadeeday oo dabka isugu dhiibay oo ummaddan Ilaahay madaxa isugu geliyey? Anigu waxaan dhan waxaa aaminsanahay, ama dhibaato maanta in haysato ama dhibkan wuxuu ka imaanayaa oo meel kasta ka holcayso, waa siyaasad ummad kale ay shidayso oo Afrikaan ay shidayso oo la rabo dalkiina in linka dhaxlo oo dad kale lagu beero. Hadda Etoobiyaaba noo soo gelgelinayso oo rabto waddanka anaga inay qaadato, annagana dagaalo sokeeye iyo waxaan ku jirnaa iyo rafaad iyo inaan dhexdaana soo uga sheegano. War si kastoo aatao daawadayaal, ummadda ha la kala qabto, hana loo duceeyo inuu Ilaahay kala qaboojiyo, aqligana ha shaqeeyo. Saan aqli maahan dagaal. Soomaalida waxay dhaha wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Wixii maanta dhacay ama xasuuqii labadaas ummadood oo walaalaha deriska is xasuuqeen ayaa weligeed la ilaawi doonin, oo uur ku taallo ah oo cunugii caawa uur ku jira hataa aabihiis inuu meesha ku dhintaa laga yaabaa. Si kastoo haataba daawadayaal, muuqaalka sii sheergareey, asxaabtiin la wadaaga, ummaddaas walaalaheen ahna aan usoo ducayno. Waadna mahadsantihiin.